Leeyahay mudane madaxweyne, waxaad ku ololeysay oo aada noo sheegtay inaan doorasho dambe oo dib u dhacaysaa waddanka aanay ka dhici doonin. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo.
Waxay noqon doonta imika waxa lagu hadlayaa Af Soomaali iyo sharcigiiba lagu hadlayaa. Intaa wixii ka dambeeya waxay isu bedeli doontaa, haddii la yidhahdo, waxaa ka duwan, waana dhowaan wararka doonta.
Guddida doorashooyinka qaranka oo iyaguna mas-uuliyadda koowaad leh, oo aan leeyahay doorashadaasi hadday dib u dhacdo waxay dhibaato ku keeni doontaa taabagelinta dowladnimadeena.
Yaasha doorashada Somaliland waa wakiilada iyo deegaanka oo kulan yeeshay waxay walaac xoogan ka muujiyeen in doorashadu xilligeedii dhacdo, iyagoo fariimana u kala diray madaxweynaha Somaliland iyo guddiga doorashooyinka xisbiyada. Waxay sheegeen inay arrintaasi si weyn u dul taallo guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha, oo ay tahay bay yidhaaheen inaanay arrintaasi dhayalsan.
Waxaan la wada soconnaa in doorashooyinka marka la qabanayo waa sida kubadda la ciyaariyo kale. Garoonka waanu diyaarsan yahay, siwdina waanu diyaarsan yahay, kooxi ku ciyaarayna diyaarsan yihiin. Sidaa waxaa matelaya komishinka doorashooyinka qaranku waxa weeyaan siirwade haddaanu haysan daneeyayaashii amba doorashada ciddii geli lahayd oo ah xisbiyada iyo musharaxiinta, oo ah dadkii ay sida toosa u taaminaysa doorashadu, doorasho ay qaban kara ma jirto. Marka horta runtii halkan waxaan ka caddaynaynaa saddex shay. Xisbiyada qaranka qaar baa way dhici doontaa shirka ku xiga in runtii la caddeeyo xisbiyada qaranka ee doonaya inay doorashada daba dhacdo dabada ka riixaya, in la caddeeyo si toosa looga jawaabo oo loo caddeeyo oo ummadda loo sheego si ay saameyn ugu yeelato mustaqbalkooda dambe musharaxnimo kan ku xiga ku qaban doona haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo runtii aan ka sheegaynaa, waxaa jira xubno ka tirsan golaha wakiilada ee maanta jooga oo ah dadka maanta fadhiya ee aanu bedelayno, aanu diyaar u nahay. Dhammaanta yar dadka halkan jooga ee halkan fadhiya musharaxiintii waxay ka hadlayaan waa xaq dastuuriya oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka uu siiyey una baneeyey doorashada inay ku galaan. Marka waxaa jirta ma arkayno runtii waxna kama qusayaan daneeyaasha, kama mid aha golayaasha wakiiladu iyo guurtidu labaduba kama mid aha dadka daneeyaasha ah ee doorashada qusayso. Way jiraan dad laleeyahay iyaguna wax runtii noocaasa ku jira, laakiin iyaga halan kala hadli mayne, xisbiyada waan kala hadlaynaa. Cidda shaqadaa ay tahay inay qabato ee dastuurka uu siiyey waa laba qolo un. Waa madaxweynaha oo fulintii oo laga rabo inuu sheego miisaaniyaddii qaranka ku daro oo ay ka go-an tahay inuu doorashadii qabto kow, iyo komishinka doorashooyinka qaranka oo ay tahay jadwalkii doorashada lagu geli lahaa iyo xilligeedii inaanu dhaafin unoo caddeeyo. Labaasa laga raba runtii. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Madaxweynaha sida ay Filsan ka hadashana tiraba shan jeer, lix jeer wuxuu ka hadlay, lix jeer wuxuu ka hadlay in ka badan in doorashada xilliga lagu qabanayo Somaliland. Waxa halkaa dhigay waxa weyn doorashooyin dib u dhaca oo adduunyada dhan ay runtii kaga hadashay. Deegaanada qaar baana aanay halkan ugu jirin golayaal deegaan oo annaguna ka mid nahay iyo golaha wakiila toona. Marna aqbali mayno in doorashada xilligeeda dib u dhacdo intii xaq siiyo waxaan ahayn oo 5 sannadood wax ka badan ma dhacayso. Waxay noqon doonta imika waxa lagu hadlayaa Af Soomaali iyo sharcigiiba lagu hadlayaa. Intaa wixii ka dambeeya waxay isu bedeli doontaa, haddii la yidhahdo, waxaa ka duwan, waana dhowaan wararka doonta.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ballanqaadkiisii ugu horreeyey ee uu bulshada reer Somaliland u sheegay waxay ahayd doorashooyinka inuu xilligooda ku qaban doono. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, ballantaadaasi waa inay fushaa. Waa ballanqaadkii koowaad ee aada u samaysay dadkii kusoo doortay iyo dhammaan shacabka Somaliland ee aada madaxweynaha u tahay. Waxaa kale oo aan fariin u dirayaa guddida doorashooyinka qaranka oo iyaguna mas-uuliyadda koowaad leh, oo aan leeyahay doorashadaasi hadday dib u dhacdo waxay dhibaato ku keeni doontaa taabagelinta dowladnimadeena. Dalkan waxaa ragaadiyey doorasho xilligeeda dhaafta. Waxaynu ognahay buuq badan inaynu soo marnay iyo jahwareer badan, saymo badan baynu ka soo baxnay, taasoo mar walba sabab u ahayd doorasho xilligeeda dhaafta. Maadaama oo mas-uuliyadda koowaad guddida doorashooyinka qaranku ay leeyihiin, waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa inay caddeeyaan doorashada xilligeedii inay ku qabtaan.
Fariintaan u diraya xisbiyada waxaan leeyahay, doorashada waktigeedii aan ku qabanno, waxba yaynaan ka warwareegin. Waxaanu dooneynaa in doorashada waktigeedii ay ku qabsoonto. Runtii commissionkana waxaan leeyahay, walaalayaal, runtii waxaanu idinka doonaynaa idinkana inaad jadwalkii doorashooyinka ama jadwalkii doorashada inaad cayintaan, inaad bulshada la hadashaan, inaad annagana la hadashaan, inaad wax noo sheegtaan. Qodobka saddexaad ee aan doonayo inaan diro Waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad ku ololeysay oo aada noo sheegtay inaan doorasho dambe oo dib u dhacaysaa waddanka aanay ka dhici doonin. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo. Waxaa la yidhi madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.